Musharax Cabdiraxmaan Xaashi Afbuur ayaa munaasabad ballaadhan oo uu ku qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya ugu shaaciyey inuu u taagan yahay jagada golaha wakiilada ee ka dhici doonta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadan oo administer saraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, beeldaajiyaal iyo marshar badan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu xafladan ku soo dhowaynaynaa Cabdi Xaashi Jaamac. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa musharaxyada reerka. Maalintii hore ee uu noolaa Maxamed Xaashi musharax buu ahaa. Maalintaa wuu nagala ballamay, laakiin haddaad kaalintii isa soo taagtay, annaguna waa ku raalli gelinaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, inta baratamaysa ee maanta u taagan golaha wakiilada nin la magaci ma jiro. Waxaannu leenahay rugcadaagii soo rogaal celi. Waxaannu kula barbar taagannahay, Cabdiraxmaanow, hiil iyo hooba.
Dhiidhiibsi aarbaa dhurwaadhal u maleeyaa. Markuu dhogormaroorka arkiyo dhiirridiiyo xoogga dhababacada halis buu yahay inuu dhiraha laayaa. Musharaxa maanta isugu nimi waa ina Xaashi Afbuur. Maqshir iyo maqribba waa laga yaqaannaa. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaannu halkan ku hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa taageerada aanu hayno Cabdiraxmaan Xaashi Jaamac Muuse, ina Xaashi Afbuur, oo u sharaxan inuu ka qayb galo doorashada wakiilada Somaliland. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, soo dhowow, waannu ku taageeraynaa, waannu ku hambalyaynaynaa.
Sida laga dhawaajiyey, wuxuu ka mid yahay ninkaasi oo aynu ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ka tartami doona. Beeshii uu ninkaasi ka soo jeeday musharaxiin kale ayaa jira, Cabdiraxmaan ka mid buu noqday. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay, dee ninkaa aynu taageerno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Nasre Qaliyax, Aamina Saad oo ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye iyo marshar badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay hiil iyo hoobe la garab taagan yihiin musharax Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi Afbuur. Ugu dambayntii waxaa munaasabadan soo afmeeray musharax Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi Afbuur, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa la yidhi nin casarkiis ka warramay cishi ceebi ma raacdo. Anigu musharax baanahay, musharaxa waxaan u ahay gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay, haddaan ku guulaysto reer Burco ay doortaan, gobolkan kama tegi doono anigu, Hargeysa lama guuri doono. Dhammaantiin rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin sidaa ay sharafteen taageerayaashayda. Waanan aaminsanahay inay taageerayaal kalsooni buuxdaan reer Burco ka qabaa, waayo qof Burco ku dhashay oo Burco ka caana oo Burco laga yaqaano oo dadku u siman yihiin baanahay.
Ibraahim Faarax Macana iyo Horn Cable TV, Burco.